Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani Wargoobe TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waxyaabaha aynu iskula fiirin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Markan waxaa lagu soo waramayaa inuu qaaday tallaabo la yaab leh, sidoo kalena halis ku ah amniga guud ee dalka Soomaaliya. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal tallaabooyinkaasi oo uu qaadi doono Farmaajo iyo sidoo kale cadaadis xoogan oo uu kala kulmaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin si weyn ula socda arrimaha uu haatan ku howlan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha halista ah ee uu xilligani abaabulayo? Barnaamij wareedkeenna ayaynu kusoo gudbin doonaa daawadayaal. Waxyaabaha kale aynu soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaal mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adaha amniga dalka oo maantay laysugu yeeray. Waxyaabaha sida gaarkaha la iskula faaqidey ayaynu daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamij wareedkeenna haddii Rabbi raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaynu daawadayaal halkani ku faaqidi doonaa. Iyo muuqaalkan like saara, sidoo kalena ha inaga hilmaaminina inaad barteena YouTube-ka ee Wargoobe TV kusoo biirtaan idinkoo like saaraya muuqaalkan, sidoo kalena subscribe-ta inoo saaraya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena haatan abaabulaya qorshe mucaarad oo waaweyn oo uu doonayo inuu kaga hortago waxyaabaha uu ku howlan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Farmaajo markaani waxaa lagu soo waramayaa daawadayaal in uu maleegayo qorshe halis ah, lagana yaabo inuu qalqalgeliyo amniga guud ee dalka. Farmaajo oo markii hore isku dayayey amase rajeynayey in uu taageero ka heli doono dhanka iyo mucaaradka ayaa daawadayaal waxaa la sheegay in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan mucaaradka ay irdaha kasoo xirteen, waxaana taa beddelkeeda uu qaadayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya qorshe qalqalgelin karaa amniga guud ee dalka Soomaaliya. Qorshahan uu haatan ka howlan yahay Farmaajo oo xogo ku aadan la helay ayaa waxa ay sheegayaan daawadayaal in Farmaajo markaani uu u jeystay qorshe ishubeyn ah, sidoo kalena uu doonayo inuu diyaarsado ciidamo ka amar qaatay isaga, sidoo kalena uu kula dagaalamo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa la sheegay in uu wado abaabulkii ugu xooganaay ee uu ku sameysanayo ciidamo isaga ka amar qaata gaarna u ah. Waxaa la sheegay daawadayaal in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu la xiriiray, sidoo kalena uu ku qanciyey qorshayaal waaweyn oo uu ka leeyahay ciidanka, isaga oo ka dalbaday inuu u baahan yahay inuu qorto askar aada u fara badan, sidoo kalena qaarkood tababar loo qaado, halka kuwa tababarkooda u dhammaystiran yahana ay noqdaan kuwa isaga ka amar qaata, sidoo kalena ciidanka xoogga uu ku leeyahay. Farmaajo oo haatan Muqdisho ku dareemayo in la buusayo, sidoo kalena hoos loo dhigay saameyntiisii siyaasadeed, ayaa daawadayaal waxa uu wajahayaa cadaadiskii ugu xooganay oo kaga yimaada dhanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibada ku xeeran ee talada dalka haya ayaa daawadayaal waxaa la sheegay in ay iyaguna diyaariyeen qorshe halis ku ah Farmaajo, kaasi oo u diiday in uu dhaqdhaqaaq ka sameeyo gudaha dalka, sidoo kalena uu socodkiisa badiyo. Waxaana sidoo kale Farmaajo laga baajiyey kulamo uu doonayey, kulamo dadweyne oo uu doonayey inuu la yeesho dadweynaha Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu isku dayey in uu booqdo goobo waaweyn oo isugu yimaadaan dadku, sidoo kalena uu halkaasi khudbado kaga jeediyo, balse waxyaabahaasoo idil waa laga hortegay, sidoo kalena waa laga baajiyey sida wararku ay sheegayaan. Inkastoo wararkani ay yihiin kuwo aan caddayn, haddana daawadayaal xogo la helay ayaa muujinaya in haatan cadaadis si gaar ah loogu hayo Farmaajo, balse taa beddelkeeda waxa uu haatan uu ogaaday amase uu istusay oo keliya inuu awood adeegsado, islamarkaana uu ka madax bannaanaado siyaasiyiinta kale iyo sidoo kale ku tiirsanaashiyaha xubnaha mucaaradka ah ee haatan iyagu dalka iska dhex mushaaxaya. Farmaajo oo socsocodkiisa guud ee dalka uu yahay mid xadidan, sidoo kalena cabsi aada u weyn qaba, ayaa daawadayaal markaani waxa uu yahay mid dhibaato aada u weyn dhexda ka galay. Waxaana Farmaajo markaani ay dantu ku kaliftay daawadayaal in uu ciidamo isaga u gaar ah uu sameysto, sidoo kalena istaafkiisa uu xoojiyo. Arrimahan ayaa ah kuwo saacadihii ugu dambeeyey soo baxayey, waxaana Farmaajo uu la xiriiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adda nabad sugidda. Inkastoo Farmaajo aysan isku wanaagsanayn dhanka iyo nabad sugidda, haddana waxaa la sheegay daawadayaal in xubno uu ku tuhmayo inay dhankiisa u janjeeraan oo kuwaasi oo ka tirsan nabad sugidda uu la xiriiray, balse daawadayaal gebi ahaanba arrimahaasi waa uu ku guuldaraystay.
Dhanka ugu weyn ee ilaa iyo haatan Farmaajo oo guusha ka rajaynayo, sidoo kalena oo markaana awoodiisa isugu geynayo, waxay tahay dhanka iyo militariga iyo sidoo kale ciidamadii lagu tababaray dalka Eritrea, in uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo markaani in uu u hayo in uu kaga faa'iideysto qorshihii markii hore tababarka uu geeyey ee ahay inay isaga kursiga ku difaacaan. Farmaajo oo markii hore qorshihiisa ugu weyn ee ciidanka Eritrea uu ka lahay uu ahay inuu kursigiisa ku ilaashado, sidoo kalena cid weliba oo isaga ka hor timaado uu cagta mariyo, ayaa daawadayaa qorshahaasi ku guuldaraystay. Waxaana la xasuustaa guuldaradii iyo sidoo kale jabkii weynay ee kasoo gaaray doorashadii dhacday. Farmaajo oo taamaanka ku haya, sidoo kalena ciidankii sanadaha badan oo soo dhisayay gebi ahaanba lagala wareegay, ayaa daawadayaal waxaa la sheegay in uu mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale shakhsiyaad dhowr ah oo ku dhex darsaday dowladda, kuwaasi oo ciidanka kala furdaamin doona, islamarkaana uu doonayo inuu ciidanka dhex galo, sidoo kalena uu noqdo garab milatari oo hubeysan oo haysta cudud xoogan oo ciidan. Waxaa Farmaajo oo markaani xalka u arkaa in midda keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda mucaaradka uu kaga adkaan karo ay tahay in uu ishubeeyo, maadaama Farmaajo haatan uu ku dareemayo Muqdisho saameyn yari iyo sidoo kale cabsi aada u xoogan. Habka keliya ee haatan uu kaga gudbi kara arrimahaasi ayaa ah, daawadayaal, in uu issoo hubeeyo islamarkaana uu dhisto ciidan isaga u gaar ah. Farmaajo ayaa qorshahani ka shaqeynaya, balse ilaa iyo haatan ma cadda sida uu u guuleysan doono. Dhanka kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu isugu yeeray mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha amniga dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isugu yeeray wasiirka gaashaaniga, wasiir ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale taliyaha NISA, waxaana halkaasi uu hordhigay faylal waaweyn, isagoo sidoo kale halkaasi ku canaantay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasi uu sheegay in ay ku guuldaraysteen amniga dalka. Sidoo kale kulankan waxaa qeyb ka ahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasi oo kasoo qeyb galay kulankii maanta la isugu yeeray mas-uuliyiintaasi. Waxaana daawadayaal intii kulankaasi uu socday warbixin loo soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaana isna waxaa halkaasi uu ku canaantay oo uu runta indhaha ka saaray mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adaha amniga, sida wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale taliyaha NISA. Waxaa la sheegay daawadayaal in uu aad kaga carooday Xamse Cabdi Barre qaraxii dhowaan ka dhacay Muqdisho oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay si toos ah u galeen halkaasi, islamarkaana dad fara badan ay ku laayeen qaraxii weynaay, weerarkii cuslaayay ay ku qaadeen Hotel SYL. Wixii intaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha ayaa su-aalo kulkulul waxaa maantay uu hordhigay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha amniga dalka, waxaana halkaasi uu ku weydiiyey su-aalo dhowr ah oo la xiriira ammaanka, isaga oo sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay qaadi doonaan tallaabooyin aada u waaweyn oo ku aadan dhanka iyo amniga dalka. Waxaana sidoo kale wax laga xumaado uu ku tilmaamay qaabka haatan loo sugaya ammaanka guuda dalka, iyadoo meelihii ugu muhiimsanaay ee dalka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si toos ah u weerarayaan, islamarkaana ay waxay rabaan ka sameysanayaan. Taasi ayaa u cuntami weysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana maantay uu canaan kulul indhaha ka saaray, sidoo kalena fariin kama dambaysa u diray mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha dalka. Mahasalaad Maxamed, taliyaha NISA, ayaa kulankaasi qeyb ka ahay, waxaana halkaasi uu isagu kusoo bandhigay qorshayaal waaweyn oo ay ka leeyihiin sugidda amniga. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa fariintaasi amase fariintaasi kama dambaysta ah ay ahayd miduu kaga codsanayay in ay noqoto in qaraxii dhowaan ka dhacay Muqdisho uu noqdo kii ugu dambeeyey, hadda kadibna aan loo dul qaadan doonin qaraxyada iyo sidoo kale weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sida tooska kaga geysanayaan gudaha dalka.